Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Ninkaas darawal uu ahaa, wuxuu ahaa darawal ila shaqeeya. Marka ma fahmi karo. Waxay la tahay hay'adaha amniga iyo hay'adaha dowladda oo qaabilsan inay baaritaan ku sameeyaan ayaan arrinkaas ku wargelinay. Asaga un inaan ka warsugno ma ogiye, ayaga aan ka warsugno oo baaritaanka ay dhammaystiraan ma ogiye, waxay ila tahay in hadda aan laga hordhici karinba, because ninkaas oo Xuseen ahaa oo 4 sano ila shaqaynaya, sabab lama hayo, sabab oo rasmi ah oo ninkii halkaas ugu aaday.
Hay'adaha amniga oo baaritaan ku bilaabay guriga guddoomiye Mursal kadib markii darawalkiisa uu ku biiray Al-Shabaab. Cabsi ka taagan aaminaadda darawallada iyo askarta ka shaqeysa gudaha madaxtooyada, iyo darawalkii Mursal oo caddeeyey cidda u fududeysay ku biiristiisa kooxda Al-Shabaab, iyo xog culus oo ku aadan arrinkaasi ayaa warkan ku falanqayn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya, hay'adaha amniga ayaa baaritaan ku bilaabay guriga guddoomiye Mursal oo ku maqan dalka Turkiga. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey sii xoogeysanayay walaaca amni ee laga muujiyey in darawalkii dhammaa ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mursal uu ku biiro kooxda Al-Shabaab. Hay'adaha amniga ee dowladda federaalka ayaa qaaday tallaabo si weyn uga yaabisay dadka Soomaaliyeed oo la xiriirta in durba baaritaan lagu bilaabay guriga Muqdisho uu ka degan yahay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, haddana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, Maxamed Mursal, oo fasax la'aan gurigiisa ay dalaq u dhaheen ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Sida xogta aynu ka helnay, Mursal gurigiisa ayaa baaritaanka lagu sameeyey. Waxaa la sheegay in la xirxiray inta badan ciidamadii ku sugnaa gurigiisa ee amniga xaqiijinayay, lana qaatay dukumentiyo uu lahaa Mursal. Xogtu waxay sheegaysaa in tuhun uu soo galay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee la xiriirta in xubin ka tirsanaa ciidamadiisa iyo shaqaalihiisa uu ku biiray dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab. Hay'adaha amniga ee dowladda federaalka ayaa hadda qaadaya tallaabooyin waaweyn oo ay uga hortegayaan ku biirista mas'uuliyiinta iyo hay'adaha amniga dhanka Al-Shabaab, waxaana ku biiris darawalkii Mursal ee Al-Shabaab ay mar kale ee banaanka ku saartay sida aan loo aamini karin darawaladii hore ee madaxtooyada iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Mursal oo ku maqan dalka Turkiga ayaa si cad u sheegay inuusan waxba kala socon ku biiris darawalkiisii hore ee kooxda Al-Shabaab iyo in hay'adaha amniga baaritaan ay sameeyaan. Tani waxay soo dejisay in dalaq loo dhaho gurigiisa oo baaritaan sal iyo baar ay ku sameeyaan hay'adaha amniga si loo xaqiijiyo ammaanka guriga Mursal ka degan yahay Muqdisho, oo markan cabsi weyn ay ku geedaaman tahay. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxayna u muuqataa in cabsi amni oo weyn ay ka taagan tahay gudaha madaxtooyada Soomaaliya, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in ay yaraatay aaminaadda darawallada iyo askarta ka shaqeysa gudaha madaxtooyada Soomaaliya, oo hadda qaarkood lagu bilaabay baaritaano xooggan oo la xiriira in la hubiyo shakhsiyadooda iyo in damaanad ay keenaan. Waxaana gebi ahaantood la hakiyey darawallada kaxeeya baabuurta bulla buruufta ee ka howlgelaysa xafiisyada madaxweynaha iyo kan guddoomiyaha, oo markii xilalkay la wareegeen ay ugu yimaadeen darawallada mas'uuliyiintii hore. Tani waxay soo dejisay in durbanaanka ay soo baxaan aaminaad la'aan weyn oo la xiriirta hay'adaha amniga in aysan aamini karin darawallada iyo askarta u shaqaynaysay mas'uuliyiintii hore ee qaranka oo ugu horeeyo guddoonkii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, darawalkii guddoomiye Mursal ayaa shaaciyay cidda u fududeysay ku biirista Al-Shabaab, iyadoo arrintan mar kale ay muujinayso in weli uu jiro kumilanka hay'adaha dowladda ee dhanka Al-Shabaab. Darawalka guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, oo dhowaan u goostay Al-Shabaab, ayaa shaaciyey in ugaas ka tirsan beeshiisa u fududeeyey inuu isku dhiibo deegaanada kooxdaas ay joogaan. Ninkan oo magaciisa lagu soo koobay Xuseen ayaa waxa uu ku sheegay cod ay ka baahisay warbaahinta Al-Shabaab in markii uu kasii baxayay magaalada Muqdisho uu la hadlay ugaaska beeshiisa, kadibna uu ku xiray horjooge ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Habeen ayaa isaga soo tegay xaafadayda oo subaxii aan mooto soo raacay, telefoonkaygii iyo dukumeentiyadeydii waan ka soo tegay, Ceelasha ayaan imaaday oo uga sii gudbay Afgooye. Yarkii mootada ayaa ka wacay ugaaska oo igu soo xiriiriyey qofka meesha i keenay, oo sidaas ayaan ku imid, ayuu yidhi ninkan. Sidoo kale waxa uu sheegay in intii darwalka uu ahaa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Mursal uu ku noolaa cabsi, maadaama aysan jirin mas'uuliyad layska saaro amnigiisa marka laga yimaado marka uu gaariga u wado guddoomiye Mursal. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka oo la hadlay VOA-da ayaa xaqiijiyey in ninkan Uu la shaqaynayay 4tii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaasna uusan garanaynin sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in Xuseen uu ku biiro Al-Shabaab. Mursal oo hadda ku maqan dalka dibaddiisa ayaa sheegay in ninkan 2 maalin ka hor uu ka tegay gurigiisa magaalada Muqdisho, kadibna markii la waayey lagu wargeliyey hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya si ay dabagal ugu sameeyaan. Warar kale oo madax bannaan ayaa sheegaya in ninkan baxsaday ee u galay Al-Shabaab uu soo galay raadka weerarkii lagu qaaday hoteelka Villa Rose oo ku dhow xarunta madaxtooyada, iyadoo la qabtay dad u dhowaa isaga, sida ay ku warrameen ila xilkasa. Balse guddoomiye Mursal ayaa taasi ka gaabsaday, wuxuuna sheegay arrintaas loo daynayo hay'adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba, ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan arrintan la xiriirta darawalka Maxamed Mursal oo dhalisay hadal hayn iyo shaki xooggan in la aamino shakhsiyaadkii hore ula soo shaqeeyey mas-uuliyiintii hore ee qarankan Soomaaliya. Balse markan ninkan waxa uu sheegay in nabadoon beeshiisa u fududeeyey inuu ku biiro kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka taagan taagtaag iyo cabsi weyn oo la xiriirta in suuragal ay tahay in xubno kale oo dowladda u shaqeeya ay u goostaan dhanka Shabaab, waxaana durbal bilaaba baaritaano la xiriira xaqiijinta ammaanka iyo sidoo kale dadka u shaqeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiye Mursalna waa uu iska fogeeyey ku lug lahaanshiyaha wax walba oo la xiriira wiilkiisii hore isaga uu shaqayn jiray, darawalka gaarigana u ahaa, kaas oo hadda bannaanka u soo baxayo in la aamino mas-uuliyiintii hore ee dalkan hore usoo maamushay. Maxamed Mursal oo xaqiijiyey jiritaanka warkaas ayaa tilmaamay in muddo 4 sano ah uu darawal u ahaa, isagoo kasoo raacay wasaaradda gaashaandhigga xilligii uu Maxamed Mursal wasiirka gaashaandhigga ka ahaa wasaaraddaasi. Warar madax bannaan ayaa sidoo kale xaqiijinaya in hadda ay bilaabeen baaritaan la xiriira guddoomiyaha gurigiisa iyo ciidamada kale ee u shaqeeya, taasi oo la sadaalinayo in weli ay jiraan xubno kale oo Mursal la shaqeeya oo xiriir hoose la leh kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyihii hore ee baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya Mursal ayaa sheegay in 2 maalin ka hor uu ku sugnaa gurigiisa wiilkan, iyadoo markii la waayeyna uu ku wargeliyey hay'adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xaaladda ayaa mar kale sii adkaanaysa, walwal iyo walaac weyn ayay dareemayaan mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugan gudaha madaxtooyada, cabsi ayaana ka taagan xaaladda madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale xogtu waxay muujinaysaa in guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe uu dalbaday in loo keeno darawallo cusub, dibna loo celiyo gebi ahaan darawaladii hore ula soo shaqeeyey Mursal. Tani oo ku muujinaysa in shaki uu ka dhex bilowday xaruntii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xarunta madaxtooyada, aadna loo aaminaynin darawallada iyo askartii hore ula soo shaqaysay mas-uuliyiinta hadda xilalka ku fadhiyaan hore ugu fadhiyey mas-uuliyiintii ka horreysay. Tani oo muujinaysa walaaca amni, cabsida iyo shakiga weyne ka taagan gudaha madaxtooyada ee Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Muqdisho, cabsida ka taagan madaxtooyada, fashilka amni darre iyo sidoo kale ku biirista guddoomiyihii hore ee golaha shacabka darawalkiisa Al-Shabaab. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.